Caaqil Axmed Seyro waraysi gaara siinayey TV-ga caalamiga VOA Somali TV ayaa u jawaabay hadal kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah sida tan hadaladiisii caaqilka.
Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa, jawaab ka bixinayaa hadal shalay ka soo yeedhay Faysal Cali Waraabe. Soomaalidu waxay kuma ninbaa geel ku heesada, wuxuu intuu ceelka keenay eelayoonka iyo soo aroorkuba waaxdi alloo way isku ogeyn. Faysalow, maalintii u dambeysay ee aada Finland ka hadlaysay, hadalkii aan kuwili waxaa ku jirtay, Faysalow, NGO-gii xisbigii aad dadka ku baadhan jirtay wuu soo afgo-ay, ee Finlantaada shaqooyinkaagii gaarka ahaa, howlahaagii gaarka ahaa ka qabso baan kugu yidhi. 24-kii markii aad ka soo degtay Hargeysa bishanna waa dhegeysanay. Intaa markaan ka gudbo, shalay hadalkaagii markaan isdul taago qodob qodob, waxaad tidhi: Muusow, wiilasha Gacan Libaax galay ciidanka aad u dirtay ka soo celi, oo sidii 94-kii kuwii garoonka ka baxay ee toon galay ee aad ku soo laysay ama yeel. Taa waxaan ku leeyahay jawaabteeda, Muuse markuu ciidanka aad shalay lahayd waa ciidankii qaranka, xasuuqa iyo isirsafaynta dagaalka uu ka wado Laascaanood aada ugu hambaliyeynaysay ee aada lahayd dumarkow kibista iyo muqubadda ciidanka la gaadha, waxa weeye dee horta waa nasiib darro adiga oo nin weyn ahaa oo mas-uul sheeganayey inaad jawaabtaa hore ciidanka aada ugu hambaliyeynaysay. Maanta ma waxaad leedahay kuwa ay bulshada reer SSC ay Laascaanood ku leynayeen baa ay ka khaldanaayeen? Ma waxaad leedahay kuwa Garxajisee Gacan Libaax galay iskumaynu ogeyn inaad layso? Horta anigu ma fahmin qodobkaa. Ninbaa wuxuu Soomaalidu ninbaa wuxuu niman guddi loo diray, markaasay gar loo diro, markaasuu wuxuu ka yaabay xukunkii ay ka gaadheen arrintii guddidii loo diray. Markaasuu yidhi raggaasi sidii Ilaahay Rabbi yidhina waxuma odhan, sidii rag yidhina waxuma odhan. Horta adigu shalayta hadalkaagii sidii Rabbi yidhina waxumaad odhan, sidii rag yidhina waxumaad odhan. Taasi waa taa. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaad tidhi isimada garaadada gobolka Sool Laascaanood waxaan leeyahay dagaalka joojiya, dhibaatada Muuse idiin geystay annagaba wuu noo geystay, Somaliland dhul loo qaybin maayo ee waxaasaa daldashay. Waana nasiib darro nin weyn oo mutacallin sheeganaya oo siyaasi sheeganaya waxa uu ku hadlayo iyo meeshay xaaladda uu ka hadlayaa marayso haddii aanu garanayn inuu ka hadlaba. Marka ugu horraysa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya waxa xun ninka kugu dhaqdhaqaajiya. Muuse dhibaatada uu geystay Laascaanood horta adigaa nagaga xun, waayo waxaa tahay ninka ku taageeray ee ku dhiirigeliyey ee sida dumarka ugu mashxaradayey baa tahay. Tanaad leedahay Somaliland dal loo qaybin maayo, loo goobagoobayn maayana, annagu ma nihin carruurta iyo waxmagaratada aad khaldayso. Somalilandta aad sheegayso shan beelood baa waqooyi Ingiriisku gumaysan jiray. Labadii beelood ee harti way tashadeen, wayna idinka tageen. Waxay la tahay Ciise iyo Samaroon iyo Ciise baa idinku soo hadhay haddaad beesha dhexe tihiin. Dee waxay la tahay waxaynu nahay saddex beelood iyo shan beelood baynu nahay. Somalilandna annagu goobo Ingiriis iyo calaamad Ingiriis midna nama qusayso. Waxaanay noo qusayn Somaliland magaca waqooyi lo odhan jiray. Shantaa beelood markay xornimada ka qaateen Ingiriis ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhalatay, halkaa ayay xariiqda kaga baxday oo ay kaga baxday, ayna kula baxeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taariikhda dib u raac baan ku leeyahay, taariikhda dib u raac. Dhulka yagana annaga baa leh, Ilaahay baana na siiyey, Ingiriisna ma leh.
Gaalla ma leh, adig idinkana idinma siin oo dhaxal aabbihiin oo Ingiriis ma ahaynoo kamaydaan dhaxlin. Taasna saasaan leeyahay. Annagu waanu tashannay. Maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo State baanu la baxnay. Ilaa iyo inta gardarrada iyo dagaalkana lagu wadana waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa. Soomaali meelay joogtana way aragtaa cidda gardarrada iyo duulaanka wadda. Caalamkuna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay. Faysalow, waxaan ku filayaa maanta shalay warkii aad tidhi afkaaga ka soo baxay gabdhihii Garxajis ee 24-kii bisha kugu soo dhoweeyey maadaarka Hargeysa ee kuu calacalaya, kuu barooranayey, libaax bay kuu arkayeen. Laakiin maanta shalayto wixii kaa soo baxay markay dhegaysteen, muraara dilaac iyo qoomamaa u dambaysay. Wax magaratadii iyo dumarkii aad khaldaysayna waa ku ogaadeen. Dagaalka aad soo qaadanaysa, Muuse u soo qaadanaysana, 94-kii ee dhex maray Cigaal iyo Garxajis, adigaa mashruuc ku qaatay. Howlaha aad ka haysana waa loogaa. Iminkana mar haddii injii oga yaraayo xisbigii UCID kaa soo afgo-ay, Finland waxaad uga soo noqotay hal qodob, halkaa qodob oo ah inaad inji ooga Garxajis Muuse ka qaadato. Garxajisna waxay ila tahay maanta waxa aad tahay iyo qiimaha aad leedahay way ku ogaadeen. Haddaad shaki ka qabto inuu Muuse inji oogaa ku siin waayana, dee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekhba isagaa u bannaani, dee u raadso. Dagaalka Gacan Libaaxna cidda waddana waa la yaqaanaa, waa Garxajis weeye. Waxaan arkayey shalay nin la yidhaahdo dheeroo qurux badan oo la yidhahdo Sakariya Nuur Saajin oo miidiyaha ka hadlaya oo le Garxajis maaha waxa Gacan Libaax galaye, waa wiilal uu soo diray Cabdisaaq Khaliif Axmed Dawdar. Waana mid odhan jiray diyaarad SSC leedahay, huwantu leedahay oo hub keentaa Burco fadhiisatay. Kaana waxaan leeyahay kuwii Siyaad Barre kaga tegay Hargeysaan hore u sheegay, kuwii unbaad ka mid tahay. Meelaad ku hagaagtiya haybtaadiiba waad garan laadahay, laakiin annaga hayb kuu samayn doona haddii lahayd oo waanu raadinaynaa wixii ku dhalay. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan ku soo gebagabaynayaa dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday ee weerarka ah ee bahalnimada ah. Waxaa ka hadlay markii uu bilaabmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya oo ah nin Garxajisa. Bal maantana wuxuu dagaalka Gacan Libaax ka yidhaahdo. Waatuu lahaa isimada Dhulbahantaa gardaraada weerarka qaadae, maantana isagaa looga fadhiyaa cidda dagaalka Gacan Libaax weerarka qaada ee gardarrada leh. Waxaan isna halkan fariin uga dirayaa nin la yidhaahdo Ciid Cabdilaahi Faarax oo ka hadla websaydada oo shalay daldalayay iyo doraad iyo Dhulbahanta Dhulbahantahaad ogeydeen ma aha, 10,000 oo bardalool buu haystaa, intaasoo 700 oo technica buu haystaa, Burcay imanayaan. Fadhfadhla waxaan kuu sheegayaa Dhulbahanta iyo Fiqshini iyo Gabooye inta Laascaanood SSC degan waa kuwaad shalay lahayd 2 maalmood baa lagu soo afjarayaa. Waadan waxbaadna noo tartay iyo waxba namaad yeelin. Burcona annagu kuma soconno. Garxajisna jawaabtii ay ka bixiyeen dagaalka Laascaanood ee ay iska beri yeeleen inaanay ku jirin ay noo caddeeyeen, waanu soo dhoweynaynaa.